Su-aasha 75aad, Sheekh, suuratulfaatixa keligeed inaan salaada ku tukado ma ii bannaan tahay, ha ahaato mid waajiba salaadaas ama mid sunno ah? Jazaaka Allahu khayran.
Siday culimmadu u badan yihiin waa in faatixada keligeed ay salaadu ku asaxayso, faatixada keligeed inay salaadu ku asaxayso, wixii ka siyaadsanna inuu sunno yahay. Sidaasay culimmadu u badan yihiin. Bal culimmada qaar ka mida ijmaac bay soo guuriyeen, sida alimaam Ibni Xibbaan, Abu Xaatim Ibni Xibbaan iyo alimaam Alqurtubi. Waxay leeyihiin waa ijmaac in faatixada keligeed ay salaadu ku asaxayso haddii keligeed lagu gaabsado. Adilada loo deliishan baa waxaa ka mid ah xadiidka laga wariyo Abu Hurayra radia allahu tacala canhu wa ardaah. Wuxuu leeyahay: wain lam tazid calaa ummi alqur'aani ajza'at. Haddaadan faatixada waxaan ahaynba akhriyin way ku filanta. Wain zidta fa huwa khayr. Haddaad faatixada wax ku dartood qur-aan kale akhridana waa khayr siyaaday buu yidhi. Bukhaari baa soo saaray aharkaas, Ibnu Xajarna wuxuu leeyahy xukmu rafci buu leeyahy. Waxaa kaloo macnaha ku tusaya ninkii ka goostay salaada, Ibnu Khusaymi iyo Abu Daawuud iyo riwaayad ay soo saareen, Mucaad markuu salaadda cishaha ku dheereeyey dadka, nin baa ka goostay salaaddii, kadibna Mucaad wax ka sheegay, kadibna nebiga u dacwooday sal alla alay waslam. Rasuulku sal lla alay waslam wuxuu weydiiyey wiilkii dhallinyarada ahaa, see tidhaahdaa buu yidhi salaadaada dhexdeeda, bal ii sheeg seed u tukataa? Markaasaa wuxuu yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa nabiga sal lla lay slam su-aashaa markuu weydiiyey, wuxuu yidhi: anugu faatixada un baan akhriyaa, Ilaahayna jannaan weydiistaa, cadaabna waan ka magan galaa, laakiin adiya Mucaad muumuudan iyo waxaanaad akhriyaysaan anugu waxba ka garan maayo. Faatixadana waan akhriyaa, Ilaahayna waxaan ka magan galaa cadaab, jannana waan weydiistaa. Intaas nebigu sal alla alay wasalam ma dhihin faatixada keligeed kuguma filla, ma dhihin. Bal nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, anii Mucaad laftannadu intaa un baanu ku wareegaysanaynaa buu nabi sal lla alay slam, halkaa ma dhaafsiisin buu nebi sal lla alay slam. Macnaheedu marka maxaa laga qaadanaya xadiiskaa? Wuxuu kutusayaa faatixada keligeed waa ku filantay. Waa madhab aljumhuur, adiladana waa loo daliishanaya. Xadiis Ibn Cabaas baa jira, nabiguna laba ragcadood tukaday, faatixada keliya ku akhriyey, laakiin dacfi baa ku jira, Xandalata Saduusin yidhahdaa ku jira oo daciifa. Adiga intaasaa ku filan. Khilaaf waa ku jira saxaabada qaarkood iyo fuqahada qaarkood, lakiin masaladu saasay u xoog badan tahay, waana sida jumhuurtu qabto, faatixada keligeed inay ku filan tahay oo salaadu ku asaxayso. Wallahu aclam.